Haybad waxaan ku leenahay, haybad waxaan ku leenahay. Soomaali ha noolaato. Ma nila maqlaayo, maxaa dhacay? Soomaali ha noolaato. Ma la maqlaayo, soo ma? Soomaali ha noolaato. Soomaali ha guulaysato. Ganacsatada, dhalinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, safaaradda Tanzania, kulligiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan ka qayb galo xaflad lagu soo dhowaynayo laguna taageerayo madaxweynaha 10aad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aada ugu farxay markaan arkay caleemasaarkii madaxweynaha 10aad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay garab taagan yihiin madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Shariif iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u arkaa arrintaasi inay tusayso ama fariinay u dirayso caalamka adduunka inay Soomaali tahay dad midaysan, siyaasad midaysan, aynay ku heshiis yihiin, Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. Maanta Soomaaliya way ka fiican tahay waddo badan oo adduunka jooga. Haddaan tusaale ahaan u soo qaato waddanka Eritrea, 35 sano doorashad kama dhicin. Madaxweynihii waddankaas markii la weydiiyey maxay waddanka doorashada uga dhici weyse, wuxuu ugu jawaabay: "Doorashadu waa maxay? Waa maxay doorashadu?" Ilaaha maanta leh, Ilaaha mahadda leh maanta inaan madaxweynayaasheenii hore ayadoo karaamadooda iyo sharaftooda ay xukunka si sharaf leh iskugu wareejinayaan. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u duceeyo madaxweyneheyna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ilaahay u fududeeyo xilkan weyn ee dhisata dowlad Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Maxamed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu noo dhiso dowlad ku dhisan cadaalad, dowladdaasi oo u naxariista shacabkooda, ayna ilaaliyaan danaha dalka, dadka iyo diintaba. Sidaas daraaddeed waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida habboon ay u soo gabagabeeyeen doorashooyinka xildhibaanka. Waxaan kaloo aad u jeclaan lahaa inaan mahad gaar ah u diro xildhibaan Wasiir Goodax. Wasiir, waxaa tahay halyey Soomaaliya, waxaa tahay nin dalkiisa, dadkiisa, diintiisa u soo shaqeeyay. Waxaana si sharaf leh kuugu soo dhawaynaynaa Daar es Salaam, wasiir, karibu sana. Waxaan kaloo mahad u dirayaa ra-iisul wasaaraha Roble. Ra-iisul wasaare, waxaad tahay geesi, waxaad tahay Waddani dhab ah, waxaad magac weyn ku leedahay siyaasadda Soomaaliyeed, waxaadna ku jirtaa beejka dahabka, taariikhduna way ku xasuusan doontaa. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Tanzania. Waxaad tihiin jaaliyad isjecel, walaalo ah oo isgarab taagan. Waxaad tihiin jaaliyadda ugu fiican, ugu quruxda badan, uguna dhaqdhaqaaqa badan jaaliyadaha ka jira Geeska Afrika. Waxaad tihiin jaaliyad Soomaaliyeed aanan ku dhisnayn Qabyaalad. Waxaad tihiin jaaliyad Soomaali oo ku dhisan Soomaaliya toostooy toostoy, isku tiirsada, hadba kii taag daran taageera weligiin. Ugu dambayn, waxaan ku soo gabagabaynayaa codsi iyo talo aan u dirayo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali waxaa ku filan, Soomaali waxaa ku filan cadaalad, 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 cadaalad. Soomaali ha noolaato. Waa mahadsantiin.